Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Maya Beauty. Haddaa ku cusub tahay channelkayga, make sure ii subscribe garee, ii like garee videogayga iyo videoyaasheeda kale aan sameeyey daawo, insha Allah. Haddaa ku cusub tahay, kusoo dhawow channelkayga. Haddaa returning subscriber tihid, welcome back. Aad ba mahadsan tahay inaad videoyaasheeda daawatid ama videogan daawatay. Maanta videoga aan sameynaya waxa weeyaan makeup cusub amba skin care cusub ayaan ka yara hadlayaa in yar, and only because Snapchatka iyo Instagramka ayaan weydiiyey maan ka hadlaa waxaan soo gatay amba waxaa igu cusub, makeup cusub, inaan ka yara sheekeeyo in yar. Marka dadku waxay iga codsadeen, ha samee, please ka yara hadal, especially primerkan cusub ayay dadku iga codsadeen inaan ka yara hadlo. Marka insha Allah horta waxaan ku bilaabi doonaa skin careka. Skin care waxa weeyaan waxa wejiga skinka oo dee tonerkii ahaato, cleanserkii ahaato. Waxaan ku bilaabayaa waxa weeyaan Fenty Skin. Fenty Skin waa kan. Waxa weeyaan waxa xaggan haddaan ka bilaabo, waxa weeyaan total cleanser, kana waxaa la dhahaa fat water, kana waxaa la dhahaa hydrovisor. Anigu imika kan oo kale waxa weeyaan total cleanser, makeupka ayaa iskaga masaxaysaa. And then waxa weeyaan three step. I'm sure haddaa makeup marsatid amba maybe insha Allah waan sameyn doonaa skin care routinekeyga, laakiin steps baa la isticmaalaa. Horta makeupka la iska masaxa, marka dambana cleanser, laba jeer baa la cleanse gareeyaa wejiga. Ma la isticmaalo wax wejigaaga dry ka dhigaya amba strip gareynaya, it depends skin typekaaga. Next, marka dambe waxaa lagu xigsiinaya waxa weeyaan toner. Any toner baa isticmaali kartaa, laakiin toner adiga kuu fiican amba ka buuxo wax fiican oo dee jirka u fiican. Marka fat tonerkani aad buu u fiican yahay, waa pore refining toner serum weeyaan. Marka waa toner iyo serumba. Wuxuu yareynayaa poreska, reduces the look of dark spots, so finanka madmadow ayuu yareynayaa, suu arko hyperpigmentationka ayuu yareynayaa. Waxa weeyaan dad baa jirta dhinacyo kale madow yahay, haara haysta. Marka fat tonerkan wuxuu leeyahay uu masaxaa amba uu yareeyaa dark spotska amba dark areaska aad leedihid ayuu kaa visible ka yareynayaa. And then next waxa weeyaan Hydrovisor. I absolutely am excited about this Hydrovisor only because Hydrovisorkani waxaa ku jira SPF 30 iyo waa moisturizer, so laba wax in one, waa very very muhiim. That means adiga ayuu dib kaa yara yareynayaa in yar, laakiin waa very very good, masha Allah. Marka waa three step oo la isticmaalayo. Setkan waxaan ku iibsaday £32, xagga Ingiriiska waa pound, £32 baan ku iibsaday. Waxa weeyaan small sizekii, waxa weeye starter kit. Horta waan yar tijaabinayaa, ma iibsan kii waaweynaa, amba xabad xabad baa loo iibiyaa, waa yar qaali. Marka waxaan isiri bal horta ku bilow, bal ku bilow starter setka amba bal tijaabi before aan iibsado ka weyn, maan ka helay, maan ka helin. Marka insha Allah channelkayga kale ayaan sameyn doonaa insha Allah review. Waan sameeyey baan u malinaya review, no, may maan sameyn, review baan sameyn doonaa insha Allah. 2 week baan marsanayaa channelkan. Insha Allah waan itusi doonaa skincare routinekeyga, waan itusi doonaa anoo isticmaalay kan. Haddaan isbedel ka arkay, insha Allah waan ila socodsiin doonaa. Next waxa weeyaan Fenty Skin un weeyaan. Waxa weeyaan eye creamkan, waa eye creamkan, maasha Allah. Eye creamkan aad iyo aad iyo aad baan uga helaa only because wuxuu wataa as well massage tool, massage tool oo indhaha hoostiisa ku massage gareyn kartid. Indhahaaga ayaa ku massage gareynaysaa. Eye cream, eye cream waxa weeye indhaha daalan amba indhaha. Actually waa two in one. Makeupka markaa marsatid, before makeupka, before concealerka ayaa marinaysaa creamkan. Marka wuxuu sameynayaa makeupkaaga ayuu si fiican u haynayaa, especially xagga concealerka ayuu si fiican ugu haynayaa. Marka also waxaa loo isticmaali karaa as a eye cream habeenkii markaa seexanaysid amba subaxdii habeenkii baa la isticmaalaa. Waxa weeye Flash Lab Instant Revival Eye Gel Cream baa la dhahaa. Marka use daily, markas waana la isticmaalo habeenkii iyo daraartiiba. Indhaha daalay, indhaha xagga hoosta madowga ah uu ka baabiinayaa. Marka waxaa la yidhi waa very very good. Anu waan isticmaalay as well, waa very very good, anu waan ka helay. Hadduu qofku leeyahay dry skin amba Sensitive skin ma u yara fiicno, laakiin markaad jirkaaga bartid si fiican buu marka dambana adigana dee baashan creamkani uu react garanaya wejigaaga. Laakiin maalinta horeysa waxaa arkaysaa stinging in yar. Laakiin insha Allah waan sameyn doonaa Fenty Skin tutorial baan sameyn doonaa insha Allah. Marka waan tusi doonaa saan u isticmaala anigu skin carekayga amba eye creamka saan u marsado. Instagramkana waa iga follow gareyn kartiin. Instagramka xaga baan kusoo dejin doonaa. Waan sameeyey demo yar baan yar sameeyey maca channelkayga kale. Haddaa af Ingiriis fahmaysiin amba ku hadashiin, channelkayga kalena hoosaan igu soo qori doonaa insha Allah. Kaabaan sameeyey full review, aan ka hadlay productkan, sidaan indhahayga u marinayay, wax oo dhan waan ka hadlay. Marka linkiga hoostaan igu soo qori doonaa eye creamkan. Marka waxaan dhexgalaynaa iminka waa makeupkii. Makeupka I don't think inaan ii sheegay inta la siinayo kan. Iga lahaada, kan £36 baa la siiyaa, waa £36. Eye creamka iyo massageka ayaa £36 la siiyaa xaggan UK. Lacagta ma garanayo euro, ma garanayo dollars, ku garanayo lacagta kale, laakiin waa bedelin kartiin baan u maleynayaa. Anigu labada marka waan soo gatay. Qof wuxuu sameyn karaa eye creamka only buu iibsan karaa, isku tijaabin karaa, amba massage toolka ayuu iibsan karaa, labadaba isku tijaabin karaa. I think in badan buu ku haynayaa, faa'iido badanna waa ka helaysaa in terms of indhaha daalan. Hadduu indhahaagu dee daalan yahay, qofku fiican inuu lacag in yar iska yara bixiyo oo dee iska yara baabiyo indhaha madow, amba dadka in badan shaqeeya, for example, amba dadka ku shaqeeya computerka, uu yara baahan yahay in yaroo massage amba in yaroo creama so indhaha hoostiisa qurux u noqdo. Qurux badan ayaa marka dambena indhahaagu noqonaya. Waxaa sameyn kartaa also eye massage toolka. Waxaan sameeyaa glaseerka ayaa gelin kartaa, frigidaireka ayaa gelin kartaa. Subax kaste ayaa sidaa ugu massage garanaysaa, indhahaagu aad iyo aad iyo aad buu relax u noqonayaa. Maasha Allah, very good. Indhahan uu kiciyaa in terms of indhaha hadduu hurdo laga arkayo. Hadaa kaa ku massage garaysid, even qofku hadduu yar yahay uu dhalinyar yahay, qofku before weynaan way fiican tahay inaad kusii massage garaysid oo indhahaaga sii bartid, so hadhow talo markaa u weynaatid indhahaagu ma arkisid like fine lines iyo liiliinka iyo makeupka concealerka markaa marsatid liiliinka ma arkisid. Marka insha Allah waa kaas. Linkyada xagga hoosta nagu soo wada qori doonaa insha Allah. Meel kastaa kasoo gadan kartiin, hoosta linka ayaa taabsan kartiin, marka waa iibsan kartiin insha Allah. Marka waxaan imika dhex galaynaa waa drugstore makeup. Waxaan ku bilaabanaa waxa weeyaan primer. Primerkan haddaad TikTok ku jirtid waa very very good, very very, oh my God, I don't even waxaan ka bilaabo. Waxaa la dhahaa NYX Professional Makeup The Marshmallow Primer. Waa primer cusub, wejigaagana wuxuu ka dhigayaa very very beautiful, and skinkayga wuxuu ka dhigay like very very hydrated, especially obviously waa garanaysiin and dry skin waan leeyahay, normal to dry skin. Marka Marshmallow Primer waa very very good, I love it. And poreskayga visible ma ka dhigo wejigay, although waxaan ku yaranacaa wuxuu leeyahay white cast in terms of mataqaanta marka SPF marsatid, and some SPF actually imika adduunyadu way horumartay oo SPF ku waxaa jirtaa SPF imika kan oo kale Fenty Skin SPF kiisu jirka si fiican buu u galaa, caddaan ma arkisid castka caddaanka. Arrin saan ugu macneeyo Soomaali, af Soomaali, laakiin wax waxbaa ku dul fulsan oo ma ku bixi kartid, dadku kula yara yaabayaan waxaan kugu yaal waa maxay. Marka primerkana saasaan ka arkay, laakiin insha Allah I'm gonna waan tusi doonaa, video baan insha Allah samayn doonaa oo ka hadlaya primerkan si fiican. Laakiin iminkahan waxaan doonaa nii sheego waa primer aad u fiican. Haddaa heli kartiin NYX ka iibsan kartiin, ka iibsada. NYX makeup weeyaan, NYX Professional Makeup, and waxa weeyaan £15 xaggan UK. £15 baan ka iibsaday, ku iibsaday yaraa lahada. Marka waa primer yar oo cajiiba aan anigu ka helay, meel kasta ayaan ka arkay. Marka waxaan tiri aniguna waa inaan try gareeyo, maadaama aan sameynayo makeup reviews and Instagramka aan review ku sameeyo oon ka yara sheekeeyo maca TikToka iga follow gareeya, xagga hoosta ayaan linkska oo dhan ku qori doonaa. Laakiin waxaan sameeyaa reviews, waan ka hadlaa makeup yaasha amba waxa fiican ama nagu soo baxaya. Waxa weeyaan as well NYX primer kale oo la yiraahdo Honey Dew Me Up, Honey Dew Me Up Primer, also waxa weeyaan from NYX Professional Makeup.
Isaguna waa £15, marka waa £15 here in the UK. And Boots baan ka iibsaday. Horta alaabaha oo dhan aan maanta ka hadlayo Boots baan ka iibsaday. Just one thing baan Superdrug ka iibsaday. Marka waan ii sheegi doonaa ka aan Superdrug ka iibsaday. Kan I can't wait inaan try garayo, weli maan try garan as well. And wuu xiran yahay balse waa arkaysiin. Wuxuu u fiican yahay skinka dryga amba skin kastaba wuu fiican yahay, laakiin waxaan maqlay makeupkaaga hoosta ayuu si fiican usoo baxaya marka kan isticmaashid. Marka waan isticmaali doonaa, waan tusi doonaa marunba maan arki doonaa difference. Makeupkaaga dewy up, dewy buu ka dhigayaa, qurux buu ka dhigayaa. Marka insha Allah I can't wait inaan isticmaalo. Xagga Snapchatkana waan ka tusay dadka marshmallowga, iyaga iga codsaday actually inaan ka yara hadlo in yar, laakiin video u gaara ayaan sameyn doonaa marshmallow primerkan insha Allah. Next marka waxa weeyaan makeupka cusub aan soo iibsaday waxa weeyaan by Fenty Beauty. Fenty Skin iyo Fenty Beauty bay kala leeyihiin. Marka Fenty Beauty waxa weeyaan dhinaca makeupka. Marka I'm sure ina aragteen waxa weeyaan new and Fenty Beauty powder foundation. Marka waa soft matte powder foundation oo cusub oo imika soo baxay, I think inuu imika soo baxay if I'm not mistaken. Marka waxa weeyaan foundationkan u aqaanay liquid ayaa laga dhigay powder. So arkaysiin waa kaas powderku, waa ka mirror kalena uu leeyahay dusha, and then wuxuu wataa sponge yar. Insha Allah linka haddaa af Ingiriis ku hadashiin, waxaan sameeyey demo iyo waan marsaday already. Marka insha Allah linkayga hoosaan igu soo qori doonaa anoo marsanaya foundationkan iyo waxaan sidaan u marsaday, maan ka helay, maan ka helin, waxaas oo dhan reviewgii oo dhan waan sameeyey. Marka linkigan hoos inagu soo qorin doonaa. Af Soomaalina waan ku sameyn doonaa, waayo dad badan oo Soomaali af Soomaalina ku hadla ayaan xagan ku haysta. Marka waa muhiim inaan labada channel equal ka kala dhigo. Aan anigu numberka aan si soo qaatayna waxa weeyaan 400. Insha Allah video u gaaraan sameyn doonaa, waan sameyn doonaa full video in af Somali anoo ka hadlaya the new Fenty Beauty powder foundation, Pro Filter Soft Matte Powder Foundation. Kan waxaa la siiyaa £27, £27 here in the UK. And marka next waxa weeyaan productka kale. Kan waxa weeyaan bronzer. Waxaa la dhahaa Fenty Beauty, waa also from Fenty Beauty, Sun Stalker Instant Warmth Bronzer. Anigu I absolutely love bronzers. Bronzer haddaan arko bronzer oo dee colorkayga ku qurux badnaanayo, markasta waa iibsadaa. Anigu waan ka helaa bronzerka. I feel like bronzer haddaan marsan weydid, makeupkaaga difference ma arkisid, and waa so important bronzer inaa la marsado. Marka bronzerka waa kaa, saas uu egyahay. Magaca waxaa la dhahaa Coco Naughty. Xagga hoostana linkiga waa nagu soo qori doonaa. Laakiin I absolutely love colorkan. Weli maan isticmaalin, laakiin waa ku arki doontaa iminka insha Allah. Makeup videoyaashayda ayaa ku arki doontaa bronzeryaasha ama makeupka cusub aan soo iibsaday waa ku arki doontiin anoo ka hadlayana, waa heli kartiin. Anigu waan ka helaa Fenty Beauty makeupkeeda, aad baan uga helaa. Marka insha Allah waan sameyn doonaana full face of Fenty Beauty in Somali insha Allah. And lastly waxaan doonaa inaan ka hadlo waxa weeyaan drugstore product oo waa contour product, Revolution, Makeup Revolution. And ani yar chocolate wuxuu u tahayaa, maha literally chocolate, laakiin sida chocolateska ayuu u urayaa, waa runtooda, laakiin chocolate qarmuun weeyaan. Iyo highlighterkii buu wataa. Marka again waxa weeyaan contour, contourka lagu jarayo ay weeyaan. Xagga dushana waa kaas, sida chocolateka ayay u sameeyeen. Marka insha Allah I can't wait inaan add gareeyo makeup collectionkayga, ku add gareeyo oona tuso suu igu soo baxo insha Allah. Kaana waxaa la siiyaa £6 xaggan UK, waa £6. Marka Superdrug baan ka iibsaday kan. Superdrug haddaa haysatiin UK, reer UK waa ka heli kartiin, amba online-ka ayaan igu soo qori doonaa linkiyada insha Allah, saa idinkuna u iibsan kartiin amba gadan kartiin. Adduunyada meel kasta ka joogtiinba ayaa linkiga hoosta ku iibsan kartiin insha Allah. Marka taas ayaa igu cusub maanta aan doonay inaan tuso. I hope inaad ka hesheen videogan. Hadda already ii subscribe gareen, ii subscribe garee, ii like garee insha Allah videogan, asxaabtana u dira videoyaashayda. Anigu aad ii caawinaya, ii support gareeya insha Allah. Waynoo videoga.
Kale aan sameeyo. Haddaa already iga follow gareen social mediagayga, Instagramka, Snapchatka waan ku wala jiraa, maca TikTok, iga wala follow gareeya insha Allah. Linkiyada hoosta ayaan igu soo qori doonaa, waa taabsanaysiin, toos baa u heli kartiin marka Instagram pagekayga amba TikTokkayga. Marka yeah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.